Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Jahawareer ayaa ka taagan waddanka Suudaan, iyadoo militarigu uu joojiyey wadahadaladii lagu dhisayey maamul ka shaqeeya sidii dowlad rayida xilka loogu wareejin lahaa. Warbixin iyo waraysi ayaanu idinkaga haynaa xaaladda kacsan ee Suudaan. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah: Shiinaha ayaa uga digay Maraykanka tallaabooyin kale oo ay wax ku yeelanayaan ganacsiga waddankaasi, kadib markii ay suuqyada Maraykanka ay ka mamnuuceen shirkadda Huawei. Dooda Khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee sanadkan iyo weliba tayada guud ee waxbarashada ee waddanka. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo booga bulshada. Halkani waa BBC London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa hogaamiyaasha militariga waddanka Suudaan ayaa hakiyey muddo 3 maalmood ah oo wadahadaladii ay ahayd in xukun rayid ah lagu dhiso lagu galo. Genaraal Cabdifataax Al Burhaan oo madax ka ah golaha militariga ayaa sheegay in la qaado jidgooyooyinka ay dibadbaxyaashu ay dhigteen meelo ka baxsan magaalada caasimadda Khartuum, oo weliba ah goobo aan loo ogolayn. Arrintani waxay dib u dhac ku tahay wadahadalkii, kadib markii militariga iyo mucaaradku ay isku raaceen 3 sano oo kumeel gaara oo xukunka rayidka lagu wareejinayo. Laakiin weli waxaa socda dibadbaxayaal halkaasi isugu soo ururaya xarunta taliska guud ee ciidamada Suudaan xalay iyo saakoba. Warar aan la hubinna waxa ay sheegayaan in 9 qof ay ku dhaawacmeen. Haddaba si loo dejiyo xaaladda ayaa hogaamiyaasha mucaaradku waxa ay ku baaqeen in dibadbaxayaashu ay jidadka ka baxaan, laakiin qaar badan oo ka tirsan ayaan la dhacsanayn arrintan.
Waxay ila tahay tani ma aha tallaabo wanaagsan. Wax la aqbali kara ma ahan. Wax la aqbali kara ma aha in golaha militariga ay joojiyaan wadahadalkii wakhtigan xasaasiga ah.
فده أمر غير مقبول أبدا بالنسبة للثوار يعني.
Markaan si daacada kuugu warramo, go'aankan lagu joojiyey dhammaan wadahadalladii wuxuu nagu ahaa wax laga naxo haddaannu nahay muwaadiniinta Suudaan oo dhan. Golahan milatariga iyagu isku dayay inay xukunka maroorsadaan waxa weeyaan waa sidii shayddaanka oo raba inuu jannada qaato.
3 sano oo kumeel gaar ah oo rayidku ay xilka la wareegaan ayaa la soo jeediyey maalintii Isniintii, kadib wadahadaladii u socday hogaamiyaasha militariga iyo kuwa rayidka. Militariga waddankaasi haddii aynu eegno, waxa ay xukunka ay kala wareegeen bishii hore madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir, markii mudaharaadyo ay socdeen muddooyin bilooyin ah, kuwaasi oo laga soo horjeeda xukunkiisa kadib markii maciishadu ay qaaliyooday. Janankan oo la yidhaahdo Cabdilfataax Cabdiraxmaan Burhaan ayaa hadda waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay in jawi degan la galo si loo gaaro heshiis, laakiin waxaa la sheegayaa in caawaba banaanbaxyo ay dhacayaan. Waa kan wariyaha BBC da ee magaalada Khartuum, Alistair Lithard.
Waxaa jirta arrin cakiran oo laysku mari la'yahay wadahadalka markaad eegto. Haa, waa lagu heshiiyey in 3 sannadood la sameeyo oo kumeel gaadh ah, laakiinse weli looma daadegin tafaasiishii iyo cidda hoggaamin doonta. Halkaa weeye halka ay wadahadalladu taagnaayeen. Markii hore waxay idhahdeen 24 saacadood gudahood, haddana markii dambe waxay idhahdeen wakhti kale ayaannu qaadanayna. Markay intaa yidhahdeen ayaa waxa dhacday in xaaladdu ay xumaato. Sida ay waxu qarribmeen waxaad ka arki karaysaa shaarican la yidhaahdo Niil Street. Iminka dibadbaxayaashu waxay leeyihiin meel aan u soconnaa ma jirto ilaa inta la gaadhay heshiiska aanu rabno. Milatariguna waxa ay rabaan inay dadka halkan ka kaxeeyaan, waayo waxay leeyihiin waxay magaalada Kharduum u keentay fawdo xagga isu socodka iyo gaadiidka ah. Hogaamiyaashooda ayaa geedka hoostiisa kula shiraya, waxaana isku dayayaan bal inay ku qanciyaan in waxyaabahan ay waddooyinka ku gudbeen ay ka qaadaan meesha, waayo waxay og yihiin haddii aan waddooyinkaasi la bannaynin in wadahadalkuna meel ay u socdaan aanay jirin. Labada dhinac dhinacna ma rabo inuu arrinka sii adkeeyo. Milatarigu dabcan way karayaan inay halkan dadka ka dhaqaajiyaan oo waddooyinka banneeyaan, laakiinse hadday taa sameeyaan, taasina waxay keenaysaa in dibadbaxayaashuna ay arrinka sii murgiyaan. Waxaase jirta si sahlan oo labada dhinacba ay miiska ku wada fadhiisan karayaan. Weli rajadu waa nooshahay.
Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga ogaano xaaladda kacsan ee waddanka Suudaan, waxaa khadka si toosa ugu jira stuudiyahayaga Nairobi Dr Axmed Sheekh Maxamed oo Axmed Tiir la yidhaahdo oo ka faalooda arrimaha Carabta. Axmed, soo dhawow. Marka hore, wadahadaladii way hakadeen, waxaana ay dalbanayaan militarigu. Dadka banaanbaxaya ma aqbali doonaan in jidgooyooyinka ay qaadaan?
Waxaa jiro guud ahaanba kala irdhoonaan ka jirto ciidamada militariga iyo shucuubta Carabta meel kastay joogaanba. Marka way ku kalsoonaan laayihiin shacabka Suudaan heshiisyada ka soo baxayo Khartuum ee ciidanka lala galayo inay hirgelin doonaan in kale. Marka cabsidaas ayaa jirto oo shacabka kuma kalsoonaanayo ilaa iyo tafaasiisha looga heshiiyo la saxiixo. Marka gacanna waxay ku wadaayiin wadahadal inay ciidanka la hadlaan, gacanta kalena waxay ku wadi doonaan inay mudaaharaadkooda iyo sii wataan ilaa ay ka gaaraan goolkii ay usoo bannaan baxeen.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay dadku weli kuma kalsoona militariga, laakiin marka waxaa la isweydiinayaa militarigu maxay tahay ujeedka arrintan ay ka damacsan yihiin?
Dabcan militariga wuxuu rabay kolka hore inuu marooqsado xukunka. Waad la socotaa ninkii hore qabsaday iyo ninkan dambo yimidba in ay shacabka ka talageliyaan ma ay rabin. Shacabkii soo bannaan baxo December ilaa hadda bannaanka taagnaa. Kadib waxaa ku khasbay hadda saddexda goloo la dhisay iyo go'aanka ay ka qayb qaadanayaan dadka shacabka ah, hogaamiyaashooda oo xisbiga Xorriyadda lagu magacaabo. Waxaa ku khasbay bannaanka ay joogaan shacabka, mudaaharaadka ayaa ku khasbay, habeen iyo maalin inay jidadka taagan yihiin ayaa ku khasbay. Marka arrintaa waxay u tahay shacabka pressure aynan ka maarmaynin ilaa laga gaaro meeshii ugu dambeyso oo wadahadalka laga wada saxiixo.
Laakiin haddaan dib ugu noqdo middan kalsooni darrada militariga, waan garanay waxay damacsan yihiin sidaad sharaxday, laakiin dadku waxay isweydiinayaan dadkan banaanbaxaya, hogaamiyaasha wadahadalka ugu jira horta iyagu ma ku kalsoon yihiin, ma yihiin kuwa matala?
Banaanbaxayaal kasta waad la socotaa, kuwa hardline ah oo dhinaca kale jira way iska jiraayiin, laakiin ma badno. Laakiin dadka bannaanka jooga badigiisa waxay ku kalsoon yihiin intooda badan dadkan ugu jiro heshiiska, waayo shalay markii la saxiixday oo markii la ogolaado garadka hore u dhacay, waad la socotaayo aad bay bannaanka ugu soo baxeen iyagoo heesaayo, iyaga oo soo dhoweeyey. Marka haddana dib dambe ayay ka dareemeen in khiyaano ay socoto, sidaa ayay gadaal ugu soo noqdeen shaarica.
Axmed Tiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ururada diiniga ah ee waddanka ka jira doorkoodu waa sidee, xaggee iyagu ka soo galayaan arrintaas jirta hadda?
Horta Suudaan saad og tahayba, Suudaan kama jiraan ururo diini oo mayal adag kama jiraan, oo intaa hadda ay mudaaharaad ka socdaan wax qarax iyo wax dhib oo Suudaan ka dhacay ma jiraan. Waa ururo asalkoodii labada xisbiya ugu waaweyn jiray weligood oo Xisbi Umma iyo Xisbi Itixaad la yidhaahdo, waxay ka soo jeedaan dariiqooyin, laba dariiqo waaye. Waxa uu heliyey xisbigan asalkiisu Ikhwaan Muslimiinka yahay, uu Turaabi hogaamin jiray oo hadda xukunka ku yimid Cumar Albashiir ku yimid. Marka ururada islaamiga ee Suudaan sida dabiicigu eewaaba ishtiraakiyiinta mogay inta kale waxay leeyihiin inay u janjeeraan islaamka. Marka waa islaam oo islaam dariiqo waaye, maaha islaam mayal adag.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Tiir. Waan ogaan doonaa halka xaaladda Suudaan ay ku dambayso. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Waxaa jira warar sheegaya in ugu yaraan lix qof lagu dilay weeraro dhinaca cirka oo ka dhacay magaalada Sanca ee waddanka Yemen oo ay gacanta ku hayaan mucaaradka Xuutiyiinta. Dadka magaaladaasi ayaa sheegay in dhowr guri ay garaaceen xulafada Sacuudigu. Waxa ay u muuqataa jawaab weeraro ay ku qaadeen toddobaadkan horraantiisii kooxahaasi goobo shidaal oo Sacuudigu leeyahay. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay soo wajahayaa baa la yidhi, waxaa soo wajahaya abaar ba'an. Waddankan oo ah mid xirxiran inta badanna aan wax sheegin waxa uu qirtay in roobabkii sanadkan ay aada u yaraayeen, meeshii ugu hooseysay muddo 40 sana ah. Waxa ay soo baxaysaa arrintani kadib markii Qaramada Midoobay walaac ay ka muujisay cunto yaraan. Dad lagu qiyaasay 10 milyan ayaana nafaqa darro ay haysaa. $1 milyan ayaa loo ballan qaaday in wax looga qabto cilmi baaris wax looga qabanayo sidii loo daweyn lahaa qaniinyada maska. Lacag ka timid hay-adda Wellcome Trust ayaa wax looga qabanayaa daawooyinka loogu talagalay, waxaana lagu qiyaasaa 120,000 oo qof in sanadkii ay qaniinyada maska u dhintaan, taasi oo ah afartii daqiiqaba qof inuu dhinto. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo qaran, taasi oo uu kaga ilaalinayo shabakadaha isgaarsiinta ee Maraykanka waxa ugu yeeray cadow shisheeye oo markaasi uu ka wado xaaladda waddankaasi kala dhexaysa Shiinaha. Caaisha Cafrax ayaa ka warramaysa.
Waa dagaal kale oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha oo ay shirkadiisa teknolojiyadda ay dhexda uga jirta loolanka awoodda. Warbixin ka soo baxday Aqalka Cad ayaan lagu sheegin dalal ama shirkado gaar ah, balse way iska caddahay in maamulka Madaxweyne Trump ay shirkadda Huawei ula jeedaan. Maraykanku wuxuu sheegay inuu mamnuuci doono macaamiisha uu dareemaya inay waddankiisa khatar gelinayaan. Madaxweyne Trump ayaa ballan ku qaaday inuu samayn doono wax walba oo karaankiisa ah si uu u sugo amniga dalkiisa. Iyadoo Maraykanka iyo dalal kale ay horumarinayaan teknolojiyadda 5G, kani wuxuu u muuqdaa in lagu hardamaya teknolojiyadda cusub iyo amniga, iyadoo dagaalkii ganacsine uu hore u sii jiray. Dowladda Shiinaha ayaa iyana kasoo jawaabtay go'aanka Maraykanka.
Waxaan ka soo horjeednaa cunaqabataynta dalalka kale ee ku salaysan shuruucda gudaha iyo falalka ku xadgudbaya xakamaynta dhoofinta. Waxaan ku boorinaynaa Maraykanka inay joojiyaan dhaqamadaas.
Waaxda ganacsiga Maraykanka ayaa sheegtay in shirkadaha Maraykanka laga xanibi doono inay alaabahooda ka iibiyaan Huawei, taasoo lagu eedeeyey inay sameynayso dhaqdhaqaaqyo waxyeeleynaya amniga Maraykanka iyo siyaasadda dibadda. Huawei marar badan ayay ku celcelisay in shaqadeedu aysan halis ku ahayn Maraykanka iyo inay ka madax bannaan tahay dowladda Shiinaha. Warbixin ay soo saartay shirkaddu waxay tidhi in Huawei laga xayiray inay ka ganacsato Maraykanka kama dhigi doonto Maraykanka mid xooggan ama mid nabdoon, waxayna ku qasbi doontaa teknolojiyad kale oo ka taya liidata kana qaalisan, taasoo ugu dambeyn dhibaatayn doonto danaha Maraykanka iyo shirkadahooduba. Iyadoo Madaxweyne Trump uu ku qeexay xaaladda ka taagan wadahadallada ganacsi inay tahay muran aan sidaa u sii weyneyn, ayaa dagaalkan cusub ee teknolojiyadda iyo amniga uu sii waxyeeleyn doonaa xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka oo markiisii horeba aan caga ku taagnayn.
Waxyar kadib ayaanu isku soo laaban doonaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Jahwareer ayaa ka taagan waddanka Suudaan, iyada oo militarigu uu joojiyey wadahadaladii lagu dhisayey maamul ka shaqeeya sidii dowlad rayda xilka loogu wareejin lahaa. Shiinaha ayaa waxa uu uga digay Maraykanka in tallaabooyin kale aanay qaadin oo ay wax ku yeelaynayaan ganacsigooda, kadib markii ay ka mamnuuceen suuqyada Maraykanka shirkadda isgaarsiinta ee Huawei. Horaantii toddobaadkan waxaa wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay in la joojiyey imtixaanaadkii socday ee dugsiyada sare, dhammaadka bishanna dib loo qaban doono imtixaanaadka dugsiyada. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sheegay in markii wasaaraddu wadatashi ay la yeelatay bahwadaagta waxbarashada, in wasaaraddu ay go'aan ku gaartay in imtixaanaadkii oo dhan la baaba'sho oo markaasi dib loo dhigo. Arrintan waxay keentay in dibadbaxyo ay sameeyaan qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare. Waa kuwan qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo ka hadlaya dareenkooda.
Banaanbax ka dhigoonaa ardayda oo imtixaanka oo laga kansalay 3 maalin, anagoo soo dhafreynay imtixaan, anagoo sooman cibaadada Ilaahay ka tagnay. Markaas haddana wuxuu dhahaa imtixaanka waa la kansalay haddii 1 27 bisha. Waxaas ma yeelayno, anaga ma yeeli doono.
Banaanbaxeen wuxuu ku saabsan yahay in la siiyo natiijadeeni iyo waxay dhibciha aan shaqaysanaa u soo rafaadnay, aa u soo jeednay inaan ka dhiidhino go'aankeena doonayna. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa weli inay Goodax Bare ka dhigtay xilka.
Haddana mar labaad ku celiyo, ma doonayno, ma doonayno musuq maasuq waaye. Hadday gateen ayaga, waxba shaqaan ku leenaha ma laha. Ha ayagaa gatay,
Haddaba tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay imtixaanaadka ma ahayd mid saxan? Waa arrinta aynu kaga doodayno barnaamijka caawa oo markaasi ay marti inoogu yihiin Saamiye Faraj Alla oo arrimaha Soomaaliya ka faalloota, gaar ahaan waxbarashada, iyo Cabdishakuur Tarax oo isna ku jira khadka oo ku jira waddankan UK, jooga magaalada Leicester. Soo dhawaada labadiina. Waxaan ku bilaabayaa Saamiyaan ku bilaabayaa. Go-aankan dowladda Soomaaliya ay qaadatay ee ay imtixaanaadkii dib ugu dhigtay ma ku saxsan yihiin?
Haddii imtixaanaadkii ay noqdeen wax la qishay oo dadkii maaragta ay kala koobiyaaraysan karaan, dowladda xaq bay u leedahay inay joojiso, waayo imtixaan xalaal ah waa inuu jiraa. Shahaadadu waa inay ahaataa mid tayo leh ee aanay ahayn sidii wax suuqyada laga soo iibsadoo kaleento. Marka I'm afraid dowladdu way ku saxsan tahay, laakiin dowladda waxay kaleento ay ku saxsan tahay iyadana inay tiri dib aan u dhignay ee ma cancel garaynin.
Waan gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay horta dhalinyarada inay soo bannaan baxdo waa waajib, shucuurtooda ay sheegtaan. Dhalinyaradana waa waalidkooda lacagta ka bixiya, wax dowlad ay ka bixisa ma aha, walow ummadda inteeda badan meesha ay ka maqan yihiin aanay helinba wax xuquuq ah.
Waa mahadsan tahay. Cabdishakuur, soo dhawow. Sideed u aragtaa qaabkay dowladdu arrintan u maaraysay?
Ku raacsanahay gabadha walaashay hadalka kooban ay tiri, laakiin dowladda naftirkeeda waxaa fiicneed inay runtii muujiso xoogaa yaro hogaamina, waayo sababtay tahay imtixaanada ay ka hadlayso ay leedahay magaalada la soo geliyay ama waa la qashay ama waa la bixiyey, hadday yihiin kuwa maaragtay mustaqbalka la qaadi lahaa, kuwaas inay muhiimadda saarto inay kansasho, laakiin kuwii hore loo qaaday waxaa fiicneed runtii inay aad iyo aad taxadar uga muujiso, waayo sababtoo taasay gabadhuba sheegaysay ciyaalkan weliba aan video ka daawaday wiilkii ka soo safray magaalo fog oo maaragtay familkiisu qarash soo geliyeen soo imtixaankii qaranka u galo. Runtii waxaan qabaa in cadaalad darre lagu sameeyey. Sideedana imtixaan haddii la joojiyo saameyn waxay ku yeelanaysaa ma aha keliya dadka maaragtay imtixaanada ku shaqada leh, ardaydii baa ka mida, waalidiintii baa ka mida iyo mujtamaca inteeda kale. Qaladaadkan wuu dhacaa, laakiin waxaa fiicnay dowladdu runtii arrintan ka duwan inay samayso, inay la tashiyo samayso iyo inay baaritaan samayso runtii laaligeed mas-uuliyadda waxaa weeye.
Way sheegeen inay baaritaan samaynayaan markiiba, xitaa dad inay xirxireen qaarna ay ku daba joogaan ayay sheegeen. Laakiin midda kale la isweydiinaya waxa weeye in markay go-aanka qaateen oo dhammaadka bisha ay dib ugu dhigeen, haddana inay yidhaahdeen wax markii horeba maaragtay banaanka ugu soo baxay imtixaanku wuxuu ahaa in internetka lagu wadaagayay, inay yidhaahdeen marka social media ama barahii bulshada dadku isticmaalayo dhan baan xiraynaa inta imtixaanaadku ay socdaan.
Runtii ani waxaan qabaa dowladdu inay ku degdegtay go-aanka. Laaligeed waxaa waaye baaritaanka inta aysan go-aanka qaadan baa fiicnayd baaritaanka inay samayso. Tan kalena waxaa weeye haddii imtixaanka dib loo dhigay, dadka waxaa fiican administrationka ku jira ama managementka ku jira inay runtii waqti fiican helaan, waayo imtixaanka in bishan 27-keeda laga dhigay naftirkeeda waa degdegsiinyo aada riila u fog u dhow baan ka wadaa. Laaligeed waxaa weeye waxaa fiicnayd in dib si fiican loogu dhigo si markaas loo ogaado ma aragtay wax u jiraan iyo waxyaabahaas oo dhan.
Waa mahadsantaa, waa kugu soo noqonayaa Cabdishakuur. Nidaamka waxbarashada marka waddanka haddaan eegno, Saamiya, waad la socotay adigu waddanka waa tagtaa, burbur weyn baa soo gaaray, hadda unbaa wax la dhidhisayaa. Sidee adigu aad is leedahay nidaam rasmi oo waxtar ah oo waxtara dadkii waa loo heli karaa?
Wallaahi waxay dhahaan Rome hal maalin kaliya laguma dhisin. Waxaan waa in dhagaxba dhagax la iskor kor saara ay hadda soo dhismaan. Joojinta hadda la joojiyay waxay u gogol xaaraysaa dib dambe inaan imtixaan loo joojin, khaladaadkii la maray oo dhan in laga cimaalo qaato. Waxay kaleento ay saamaxaysaa in dhalinyaradii bal ay dib isugu noqdaan, ay weli haddana maaragtay ay focus kaleento ay sii saaraan. Laakiin dib ha loo dhigo, waa ku raacsanahay walaalkay markuu yiri 27-da ha laga dhigo, bal horta Ramadaanka ha laga baxo. Waa run, xoogaa dib ha loo dhigo. Xaguu khaladka ka yimid? Maaha in scapegoat la raadsado.
27-da weli Ramadaan way ku jirtaa, waa Ramadaanka gudihiisii 27-ka.
Maya, Ramadaanku ha ka dhamaado horta, bacd al iid dhalinyarada markaas iyaga ha soo noqdeen iyadoon because yaa caddeeyay? Ma la caddeeyay qofkay ku caddaatay? Qof baa la xiray, magaciisa yaa lasoo naadiyay iyadoon la sheegin qofkanu dembiga ma gala soon lagu caddaynin. Marka wixii xun baxaa waale inaan iska joojinaa roon.
Imtixaanada la joojiyey waa sax, dowladdu waa ku saxsan tahay. Waxyaabo badan oo jira in laga bartaa iskoolaadka ay ka mid yihiin asluubta, akhlaaqda, kala dambeynta, is-ixtiraamka, qadarinta. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay khaladaa dhacay, bal dib aan u dhacna, maaha in xabado la isu qaato.
Waan gartay, Saamiya. Waan ka gudbaynaa arrintaa. Waxaan jeclaa inaan ka hadlo nidaamka guud, maadaama waxbarashada Soomaaliya ka hadlayno. Wadankii waa kan federaalka ah oo maamullo kala duwan ay ka jiraan, qaarkood xitaa aysan hoos tagin dowladdii federaalka. Mararka qaarkood ma isdhihi karnaa marka waxbarashadii, maadaama awalna ay ahayd mid gaar ahoo dad ay soo wadeen oo dowlad faraheeda uu ka baxay, ganacsi iyo siyaasad bay lugaha la gashay?
Walaalow, runtii aad baan ugu mahadsanaa inaad su-aashan weliba aan aad iyo aad u xiiseeyay inaad weydiiso. Hadda waxaan ku mashquulsanahay research ku saabsan wada shaqaynta privateka iyo maaragtay iskuullada dowladdu leeyihiin. Arrintan federalismka waxyaabo badan oo laga qalad laga qaatay baa jira. Hadday timaado waxbarasho, waxaa weeye dowladaha inta badan ee federaalka jirana waad la socotaa ama aad ogaan kartaa. Waxaa weeye nidaamka waxbarashada wuxuu hoos imaadaa dowladda dhexe buu hoos yimaadaa, dowladda federaalka hoos yimaadaa, waayo mas-uuliyadda baa ka saaran tayeynta macallimiinta, ilaalinta maaragtay imtixaanaadka iyo inay soo dejiso siyaasad gobollada dhan maaragtay midayn kara. Marka saa daraaddeed dowladdani waa inay xoogga ku dadaasho dadkii daladaha maaragtay ka jira waddanka oo runtii shaqooyin badan qabtay. Laaligeed waxaa weeye waddanka intuu burbursanaa iyagaa dadka wax bari jiray, inay marka ku dadaasho inay partnership ama wada shaqayn la samayso si macnaha loo markaa loo sameeyo nidaam midaysan oo maaragtay dowladduna mas-uuliyaddeeda muujinayso, isla markaana maaragtay iskuuladan private-ka ah inay maaragtay doorkaas ama daladahan private-ka markaas iyagana doorkooda inay ciyaarto.
Laakiin ma Laakiin middan siyaasadda haddaaba ka tagnaba, ganacsigii xitaa kuwan gaarka loo leeyahay, inkastoo ay soo dadaaleen, haddana Qaramada Midoobey kale waxay leedahay ilaa 4 milyan oo caruur Soomaaliya ayaan waxbarasho haysan, oo marka la eego si kale haddii loo dhigo 10kii caruura Soomaaliyahaba waxaa afar keliya iskuul ka aada. Marka ma is leedahay baashii waxay gacanta u gashay ganacsato?
Waa run, laakiin markaad fiiriso maxaa keenay wey inaan arrintaa isweydiino. Laaligeed waxaa weeye dowlad nidaamsan oo maaragtay iyada waxbarasho soo ciyaalkii siinaysaa haddaysan jirin, dee markaa dadkii shakhsiyaadkii sameeyey baa markaa noqonaysaa. Waa run, caruuro badan oo maaragtay gaar ahaan kuwa fuqarada ah ama maaragtay aan awoodin inay iskuullada private ka tagaan, dee waxaa imanaysa inaysan iskuul aadin. Laakiin waa arrin jirta oo wadamo badan oo maaragtay.
Waan gartay. Arrinta carruurta anoo ka ambal qaadaya, dowladda mararka qaarkood waxaa la siiyaa deeqo waxbarasho in dhaqaalahaas lagu bixiyo qof walboo Soomaali ah, bulshooyinkii oo dhan isku sima u gaaraan, Saamiya?
I'm afraid maya, waa ka xumahay, bulshooyinka oo dhan uma wada gaaraan. Taana waxaa keentay 4.5 oo khaladka ugu weyn ay tahay dowladda inay ku mucaamilsamayso dowlad 4.5 oo lagu dabaqay wax kasta. Waxbarashadii lagu dabaqay, shaqasiintiyaa lagu dabaqay, kontraatyada la isa siinaya. Marka dadkii danta yaraa maaragta aada u liitay waa sii fogaadeen, weli waxba gacantooda kuma jiraan. Marka waa ku faraxsanahay inay dowladda ay tallaabo adag ka qaatay. Fiiri, shahaadadaada haddaysan tayo lahayn, lacagtaada aaday tayo lahayn, dowladnimadaada tayo ma lahaanayso. Wixii waa in hoosta laga soo dhisaa.
Waan gartay.
Marka waa ku mahadsan yihiin dowladda inay
See marka dadka fair waxaad leedahay 4.5 waa dhaliilaysaa, taa waa siyaasad, laakiin see wax dadka
Siyaasaddaa keentay. Siyaasadiyaa wax walba ay isu bedeshay, dhinaca waxbarashaday gashay, dhinaca shaqaday gashay, dhinaca tayasiista bulshaday gashay, meel walba IDP-yada goboladoodii meeshii loogu celin lahaa waxaana Xamar ha laga dhiso, aaway gobolkay ka yimaadeen.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay dadka laga awood badan yahay ama laga tirada badan yahay kor ha loo soo qaado.
Dulman, dadka dulman kor ha loo soo qaado, awood ha loo siiyo inay iyaga ismaamulaan, taladooda iyaga gacanta loo saaro.
Waqti hal daqiiqa noo hartay, waxaan jeclahay inaan siiyo Cabdishakuur. Cabdishakuur, maxaa xalku yahay haddaad soo koobto?
Wal xalku wuxuu yahay, walaalayaal, waxaa weeye dowladdan runtii federaalka ah inay dhagaha u furto maaragtay, lana tashato hay-adaha maaragtay daaladaha waxbarashada waddanka ka jira. Laaligeed waxaa weeye iyagaa mas-uulka ah inay maaragtay marar qaarkood imtixaanadii iyo nidaamkii maaragtay loo fududayn lahaa. Marka saa daraaddeed inay maaragtay dowladdu aysan ku degdegin maaragtay imtixaanadan ay kansalan iyadoon la tashan maaragtay dowladaha jira.
Waad mahadsantahay. Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay, adigee Saamiyaba waad mahadsan tihiin. Intaa ayaanan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii caawa. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.